Waxaanu kula talinaynaa Laasqoray iyo Ceerigaabo inay ahaadaan malab wada qabto, dad malab wada qaba iyo dahab, oo aanay noqon dad dacar iyo sun wada qaba. Istaaya walaalayaal, dalkeennu markaa malab iyo caanuu noqonaya, nabad iyo subag buu noqonaya. Ha ka dhigana sun iyo qadhaadh iyo waabay. Ilaa Ciise Madoobe, ilaa Ciise Cadde, ilaa maxaa Boorama Bari, ilaa Boorama Galbeed, ilaa bariga shishe, ilaa meel kasta waanu waaninaynaa. Aan isdillo waxa dhaanta, aan istayno walaalayaal. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Waxaan ka hadlayaa sheeko gaaban, waa halkii wajihe, hase ahaatee waa sheeko lama huraan ah. Waa bari iyo galbeed baan la talinayaa, iyana ha nala soo taliyeen, way habboon tahay. Waxaan kula talinayaa aan isdillo waxaa dhaanta, aan isdayno. Raggii hore sidaa waan ka soo gaadhay, raggii nabadda ka talin jiray bay ahaayeen. Iyadoo xoola la kala qaadayo ama waxyaaba qabiila la isku seegayo ayay haddana sidaa dadka ula kala talin jireen oo u kala joojin jireen. Maanta haddii xadiis la akhriyo iyo haddii qur-aan la akhriyo iyo haddii suldaan hadlo iyo haddii caaqil hadlo iyo haddii weli hadlo iyo haddii wadaad hadlo iyo haddii maxay ahayde abwaan hadlo iyo haddii shaacir hadlo, mid kastaba ha ahaato, hadalku sida dabayshu inta badan inoo dhaafa. Istaaya walaalayaal ayaa la dhaha barnaamijka magaciisa. Bari iyo galbeed waanu kula talinaynaa. Waxaanu kula talinaynaa Laasqoray iyo Ceerigaabo inay ahaadaan malab wada qabto, dad malab wada qaba iyo dahab, oo aanay noqon dad dacar iyo sun wada qaba. Waayo weligood bay wada noolaayeen. Anigoo yar oo ka shaqeeya dayaxa oo Ceerigaabana markaa dee u jooga ayaan garanayaa oo dadku nabad yahay, oo dalku nabad yahay, oo ehel yahay, oo xidid yahay, oo tol yahay, oo abti yahay, oo cuqaal yahay, oo salaadiin yahay, oo nin walba la ixtiraamo, oo dooyuhu halkaa ka soo degaan, oo wax walba la helayo, oonay u baahnaynba Xamar iyo Hargeysa iyo Berbera midnaba aanay u baahnayn. Doonyaha maydh ka soo dega ayuubaa shaalkiiyo noo keeni jiray, macawista xariirta ah iyo cadarka iyo dharka iyo wax walba. Saylaxna sidaasoo kale ahayd. Waxaan leeyahay labada geesoodba Ciise iyo Gadabiirsi oo naf waaxid ah oo cimirkood wada noolaa oo cimirkood isdhalayay ayaa loo kala taaglayay. Waar waxaasi waa dhimasha eh. Siyaasiyiinta hawaalina, cuqaasha hawaalina, suldaan salaadiinta hawaalina, laftiina hawaalina, askarta hawaalina, ummadda niyaddeeda ha xumaynina, wadaninimada ha qarribina. Dalka iyo dadka waynu wada leenahay iyo dantabe eh. Waxaanu idinka leedahay walaalayaal, annaga kuwa xadiiskana waa maqlaa, kuwa qur-aankana waa maqlaa, kuwa gabaya waa maqlaa, kuwa suldaanta culimada waa maqlaa. Bal haddaba annaguna heesta idinkama dayne, ama shisheeye aan ishayno ama sokeeye aan isku waanine, iskama dayno. Saaka waxaan intaasoo dhan u maray istaaya walaalayaal. Dalkeennu markaa malab iyo caanuu noqonaya, nabad iyo subag buu noqonaya. Ha ka dhigana sun iyo qadhaadh iyo waabay, ha ka dhigana noloshiina, ha ka dhigana. Ilaa Ciise Madoobe, ilaa Ciise Cadde, ilaa maxaa Boorama Bari, ilaa Boorama Galbeed, ilaa bariga shishe, ilaa meel kasta waanu waaninaynaa. Waxaanu leenahay oo keliya istaayo walaalayaal, istilla aan istillo waxa dhaanta, aan istayno walaalayaal. Waxba idin lamaan hadhin, Ilaahay ha idin waafajiyo. Heestiina waatan.
Ummadda Somaliland bulshada arliga wada degtaay.
Ama idil dhammaano, ama idil dhammaano.
Ummadda Somaliland bulshada arliga wada degtaay.
Ama idil dhammaano, ama idil dhammaano.
Shahaadaya nabigeena ugu isku aamino.
Ha isku amban ambanino, ha isku asqoobine, ha isku amban ambanino, ha isku asqoobine. Arligeena wacan u daaya nabad sidii uu ahaa.
Arligeena wacan
U daaya nabad
sidii uu ahaa. Ashahaadaya nabigeena ugu isku aamino.
Ha isku amban ambanino, ha isku asqoobine, ha isku amban ambanino, ha isku asqoobine. Arligeena wacan u daaya nabad sidii uu ahaa.
Arligeena wacan
U daaya nabad
sidii uu ahaa. Ayaheenu waa heshiisiyo ismaqal.
Waxay ku ahaatay taa idinku anaga tihiin, annana idinkaanu nahay, dadyow is ah baynu nahay.
Waxay ku ahaatay taa
Idinku anaga tihiin,
annana idinkaanu nahay, dadyow is ah baynu nahay. Ayaheenu waa heshiisiyo ismaqal.
Waxay ku ahaatay taa idinku anaga tihiin, annana idinkaanu nahay, dadyow is ah baynu nahay.